Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kulamo goongooni ah la yeeshay wafdi kala duwan oo ka kala socday Qaramada Midoobay iyo hay-adda GIZ. Duqa caasimadda uu waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen hay-adahan caalamiga ah iyo wafdigan ka socda Qaramada Midoobey oo uu la kulmay.
Maalinta Axadda u aastaysan maalmaha aanu mashaariicda ka shaqeyno, waxaanu saaka kula kulanay halkan xafiiska laba wafdi oo kale ah. Wafdiga koowaad ka socda hay-adda GIZ, anaanu ka wada hadalnay saddex arrimood oo ah sida loo hagaajin lahaa adeega caanaha iyo hilibka, milk value chain iyo ta hilibkaba, iyo muxuu ahaa land management iyo waddooyinka. Shirkaasoo shir bilowan oo ahaa, discussionkiisa dambena insha Allahu tacaala waaxaha dowladda hoose iyo ay geli doonaan. Wafdiga labaad wuxuu ahaa wafdiga ka socday UN-ta oo ka hadlayay muxuu ahaa dadka barakacayaasha ah ama IDPska loo yaqaan, sidii wax loogu qaban lahaa, ay developmentka uga qeybgeli lahaayeen, ay noqon lahaydna in aan dee lagu eegin mucaawinooyinkii iyo taas ee ay u noqon lahaayeen cid iskood isu taagta. Shirkaasi oo si fiican noogu soo gabagaboobay, missionkaasi oo mission caalami ahaa, labadaa kulan bay ahayd.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu baaq u diray ganacsatada meheradaha ka samaysatay wadooyinka faras magaalaha caasimadda, isagoo sheegay in dhowaan lagu qaadi doono ololo lagu burburin doono meheradahaas yaryar.
Ta saddexaad een halkan uga faaidaysanaya waxa weeye maalinta Arbacada inaanu ololo ku geli doono waddada dhexe. Waddadaana looma ogola in jiinga dambe, kolay dambe iyo laga sameeyo midna wax ka soo horeeya dhismaha, iyadoo dhammaadeen saddexdii wiigaan u qabanay. Maalinta Arbacada lagu geli doonaa. Waxaa iyaduna, allahuma salli calaa Maxamed, 2da bilood markay dhammaadaan waddada labaad iyo waddada airportka oo dhismahooga la samayn doono, in iyagana wixii sadaqad iyo wax ku yaala laga sii furfurto. Waxaan arkayaa dadka qaar inta sadaqadii fureen dib u dhigay. Adeer, amba dib u dhig amba hore u soo dhig, cidda halkaa lagu dhaafayaa ma jirtee. Waxaaga sii furfuray intaanad odhan waxbaa layga baabiyey.